وتفقد الطير فقال ما لي لا أرى الهدهد أم كان من الغائبين. لأعذبنه عذابا شديدا أو لأذبحنه أو ليأتيني بسلطان مبين. فمكث غير بعيد فقال أحطت بما لم تحط به وجئتك من سبأ بنبأ يقين.
وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا إلى يوم الدين. Aad baan ugu faraxsanahay inaan la kulmo dhalinyarta uu ugu wen yahay Xaaji Yuusuf iyo idaaradda iyo dhalinyarta Tawfiiq, rag iyo dumarba, caawa kulankan insha Allahu tacaala. Kolley aniga magacayga waa taqaanaan, Maxamed Idriis baa la yidhaahdaa. Idinkuna waxaa tihiin dhalinyartii iyo jamaacadii Masjid Tawfiiq. Kulanka laynoo iclaaniyey wuxuu ahaa qorsheynta nolosha iyo arrinka guurka ku saabsan. Marka waxay noqon doontaa, sida walaalku inoo sheegay, laba session. Qaybta hore waxaan qaadanaynaa qorsheynta. Presentation kadib idinkaan su-aalaha idin furi doonaa iyo discussionka. Kadibna break baan qaadanaynaa. Kadibna insha Allah arrinta ku saabsan guurka iyo waddada loo maro guurka wanaagsan iyo sida loo hayo, haddaad haysato hadda sida loo dhowro, loo ilaaliyo, haddii aadan weli gelinna sidaad waddadaad u mari lahayd inaad u qaadato. Programka qorsheynta nolosha, dabcan qofka muslimka ah noloshiisu waa qorshaysan tahay, waana inuu mustaqbalkiisa had iyo jeer ka fekeraa. Qur-aanka oo dhan haddaynu u fiirsanno ama sunnada Nebiga caleyhi salaatu wasalaam, qofka muslimka ah noloshiisa mustaqbalka ah waa inuu qorsheeyo oo fiiriyo. Waxaa kaaga filan Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay: "Yaa ayuha aladiina aamanuu itaquu llaha waltandur nafsun maa qadamat ligadin." Idan berri maxaa kaa horeeya inaad fiiriso, kaas way qorshuhu. Camalka berri kaa horeeya oo berri iman doona maxaad ugu tala gashay, see ugu fekeraysaa? Marka nolosha adduunyadana waa inaad qorshaysaa camalkaaga ma ujeeda, aakhirana u qorshaysataa. Intaan soconno waan arki doonaa insha Allahu tacaala. Ilaahay subxaanahu wa tacaala noloshan wuxuu ka dhigay tartan wey. Ilaahay subxaanahu wa tacala wuxuu leeyay: "Uma awrathna alkitaaba aladiina istafayna min cibaadina faminhum daalimun linafsihi wa minhum muqtasidun wa minhum saabiqun bilkhayraati biidn illah." Idan noloshu waa tartan, noloshu waa competition. Noloshu maaha meel caajis maaha, meeshan waa meel shaqo, adduun iyo aakhiro labadaba labadaba waa loo shaqaynaya. Qofka muslimka labadaba inuu kasbaa la rabaa. Halka yacni gaaladu waxay nagaga duwan yihiin adduunyo keliya u tartamayaan, laakiin inagu labadaba u tartamaynaa. Marka noloshu waa tartan, a life race way toward best achievement, inaad wax wanaagsan adduunka aad qabato oo aad aakhirana ajar ku hesho, adduunkana nolol wanaagsan ku hesho. That's the competition. Waa tartan, yaa lagaa dheerayn. Fi dalika falyatanaafas ilmutanaafisuun. Qofkaan tanaafuska gelin ciyaarta bannaanka uga baxayaa, soo maaha? It means noloshana bannaanku uga baxaya. You will be out of the life, you will not be in the real life if you are not competing, if you are not in the competition. Haddaadan competitionka ku jirin, Ilaahay subxaanahu wa tacaala siduu noo tilmaama, bannaankaad baxaysa. Fa dadkaas saddexda ah oo daalimun linafsihi, muqtasid, saabiqun bilkhayraat, marka kuwaas inaad ka mid noqoto ayaa loo baahan yahay. Sidaas oo kale xusuusnow, adduunyadu Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu noo tilmaamay, yacni dadka dheeraynaya oo noqda makaanada wanaagsan kasbadaa, laba qodob bay ku kasbadaan: waa sabir Iyo yaqiin, yaqiin, iimaan ya yaqiin ah oo dhab ah, iyo in la sabro. Labadaas adduunka lagu gaaraa. Qof kasta oo xataa adduunka doonaya inuu shahaado gaaro, inuu shaqo fiican gaaro, inuu tacliim fiican gaaro, wuxuu u baahan yahay sabr. He needs patience. Patience buu u baahan yahay. Wuxuu u baahan yahay belief, inuu rumeeyo shayga uu doonayo, xataa hadduu gaal yahay, xataa hadduu gaal yahay. If he believe in that, he will succeed. If you don't believe, you will not succeed. Marka waxaad u baahan tahay strong belief, iimaan iyo faith inaad ku qabto. Walidaalika Ilaahay subxaanahu wa tacaala Qur'aanka Kariimka ah wuxuu ka dhigay camalka أيكم أحسن عملا, أحسن camal, the best of the deeds baa la rabaa. Ma aha inaa meesha ugu hooseysa, maaha inaa meesha dambe, maaha inaa safka dambe. The best of the deeds. Qur'aanka Kariimka ah haddii aad fiiriso, imise jeer bay kusoo noqnoqotay camalka inaad hagaajiso? The best, أحسن العمل, أحسن الجزاء, أحسن الكلام, 53 times in the Quran. The best, yeah, the best manner, the best dacwa, the best كلام, speech. يقول التي هي أحسن, ولنجزينهم أحسن الذي عملوا. Jida. Idan waxaa la rabaa ama yani aynu uga dan leenahay inaan kicinno feelingkeenna, inaan kicinno, isxusuusino inaan nolosha si nashaad leh oo iimaan leh oo sabir leh oo طموح leh oo ambition leh nolosha aynu u galno, oo inaan u gelin si caajisa oo kasal ah oo fadhi ah. Qofkaasu nolosha laa tan adduunka walaa tan aakhiro waxba kuma laha. Saas darteed bay muslimiintu 13 centuries adduunka u ahaayeen madax. Markay ka hareen competitionka, markay ka hareen motivationka adduunka inay isbaraan siday mustaqbalka uga shaqeeyaan oo ay camal u qabtaan, way hareen. They failed xaggii dhaqaalaha, xaggii cilmiga iyo dhinac walba. Marka fiiri muslimiintii hore. Masalan, tusaale yar aan kaa siiyo. Abubakar Al Ubhuri 375-tii buu dhintay. This is just examples. Maxaa dhacay? Exampleku wuxuu yahay, wuxuu ku tusinayaa dadka muslimiinta say u noolaayeen, adduunka say ku qabsadeen, iyo inagu sida aynu u dib dhacnay maanta oo adduunka hormaray uu inooga horeeyo xataa nolosha adduunka. Ha, nolosha adduunka. Wuxuu yidhi, "I read Mukhtasar Ibnu Cabdulxakam," waa kitaab fiqiya, 500 times. Can any one of you tell me if you read Arbiciin Nawawiya 40 times, 50 times, just 50 times? It's only 40 hadith. It's not more than that. He says about a book, huh? Volumes. He says 500 times. What a great time. What a challenge. What intention. What motivation. What those people were doing and achieving. Okay. And I read Asadiya, kitaabka la yidhaahdo, 75 times. I read Al-Muwadda, Muwadda Imam Malik, 45 times. Mukhtasar Al-Buraqi, 70 times. Al-Mabsut, 30 times. This is only some of his readings. Some of his readings. I may ask you, what's the last book you have read? And how many times? Don't answer me now, but keep the question, to keep the answer for you, and let me know later, inshallah. Okay, Abu Bakr Ibn Atiyah. He read, I read Bukhari 700 times. Subhanallah. He was living only for Al-Bukhari? To read only Al-Bukhari? No, this is only one of his readings. It means you can understand from there why they progressed, why they ruled and managed the world, and why we failed to manage, why we failed to lead, and why they succeed to lead, because of the knowledge of the time management, benefit from the time and life.
Okay, the son of Ibn Asakir, his great Imam, Ibn Asakir is a great Imam, famous to all of you. I hope that he's more famous than anybody in the life with you. Okay, he says, his son says, "My father used to pray in the Jama'ah." He prays in the Jama'ah in the masjid. Okay. And he makes Khatm al-Quran each Friday. He completes the whole Quran. And also, not only that, and Ramadan, every day. He completes the Quran every day during Ramadan. And also, not only that, he's authoring and writing the Hadith and the history. He authored Damascus history, Tarikh Dimashq. It's 80 volumes, 80 volumes. Some of the scholars said in a research, if we take 100 PhD holders, they cannot even complete the 80 volumes of Ibn Asakir, his only sole one sheikh. Subhanallah. 100 PhD holders cannot do that job, which only one man. We will ask ourselves, do he have more than 24 hours a day? No, he only have 24 hours a day, just like me and you. Okay. And took knowledge from 1,300 sheikhs. That's his teachers, his sheikhs. 90 of them are female sheikhs. Muhaddisat. Okay. The knowledge was not limited to the men. Pages from how scholars strive to knowledge. I think after you saw that examples, you need to read for motivation the story of the scholars. Hints from them. You take some hints from them. Because why? It will give you motivation. I recommend for you this very short book. It's only 370 pages. صفحات من صبر العلماء على شدائد العلم والتحصيل. He collected and compiled from the history. Okay, just as a for reference. Okay, from the other side, let us come, because we forgot as Ummah Islamiyah. You are the youth, you are the future. That's why I chose to talk to you about these seminars, because I believe you will lead the future of the Muslims in the coming years, in the coming decades. So that you have to know your role. You have to know why you live in this dunya. You have to know your message. You have to know your purpose of life. Why you live in this dunya. That's why I choose to talk to you in the seminars. It will be benefited from anyone can benefit from this. It's not only for the youth, for all of our ummah, but especially I choose, waxaan idinka doortay waxaa weeye inaad tihiin mustaqbalka ummadda ay ku kici karto, mustaqbalka dadka ummadooda hogaamin kara, mustaqbalka dadka la rabo rag iyo dumarba inay ummaddan bedelaan oo meeshan ka qaadaan oo isbedelaan iyagu. Marka haddaan soo aragnay culimmadeennii iyo taariikhdii Islaamka siday ahayd, maanta it's a reality we have to admit. Adduunyada waa history. Waa nala kala wareegay the last two, three centuries. Waa nala kala wareegay qiraa'adii. We don't read, they read. We don't lead, they lead. That's the reality, because they took knowledge is not for anybody. Taariikhda adduunka cilmiga waa la wadaagaa. Muslimiintu hadday cilmi sameeyaan, ummado kaleeto oo aan Muslim ahayn waa qaadan karaan, and they will benefit from it and they will add to it. Waxbay ku darayaan, waa ka faa'iidaysanayaan. Mathematics innagaa bilownay, muslimiintaa bilaabay, laakiin waa lagala wareegay. Maanta waxbaa lagu daray. Technologyga innagaa bilownay, cilmiga tibiga innagaa bilownay, Cilmiga falakiga innagaa bilownay, muslimiintaa bilaabay when they were strong, when they was eager to learn and to read and to write. Laakiin marka annaga ka tagnay, the West has taken that civilization and they build on it their technology. This is something they admit. So I just for you also today, one of the books, the last 5 years, the last only 5 years, there are 12,000 books, 12,000 books printed in the West, in America mainly, only for the subject of leadership. 12,000 books. And we did not print in our countries even 10 books or 100 books, leave 100 books. So that's why we have to benefit. الحكمة ضالة المؤمن أنى وجدها فهو أحق بها. Buuggan waxaa la yidhaahdaa Goals, hadaf, because the subjectiga aan ka hadlayno ayuu ku saabsan yahay. Mawduucaan ka hadlayno, qorshaha noloshaada, ayuu ku saabsan yahay. Haddii aad si fiican u fahamtay, I think you will benefit from it as I have benefited from it, and many thousands and millions benefited from it. Way ka faa'iidaysteen. Waxaa sababtu tahay cinwaanka u horeeya buugga, intaynaan u gelin waxyaalaha uu ka hadlaayo, 11 qodob buu, 21 qodob buu buuggu ka hadlayaa, 21 principles. Hal hal baan idinku soo cardin doonaa, laakiin before that some yaro hordhaca waa inaan idin sheego. 3% maxay yihiin? 3%, join the top 3%. Macnaheedu waxaa weeye saddexdaa percentigu, study baa la sameeyey, xataa Westiga dadka noloshooda qorsheeya oo plan u degsada qoran, they are only 3% of the people. Waa 3% dadka qorshe qoran noloshooda degsadaha. Markay degsadaan dadkaasu, iyagaa 97ka kale iyagaa xukuma dhinac kasta, xagga cilmiga, xagga wealthiga, xagga powerka, dhinac walba, because they have plan, qorshay leeyihin. Arrinkaa waxaa sameeyey jaamacadda Harvard la yidhaahdo, jaamacadda adduunka ugu weyn baa la yidhaahdaa, Maraykan ku taalla Boston. Waxay samaysay 1979kii and 89, 10 sano ayay waxay sameeyeen daraaso. Graduates of MBA, Master Business Administrationka, ardaydii ka baxday bay waxay ku sameeyeen Harvard: "Have you set clear written goals for your future and made plans to accomplish them?" Su-aashaasaa la weydiiyey 100 arday. Noloshaada ma u qortay plan, ma degsatay waxaa qaban doonto sannadaha soo socda ya iyo qorshihii aad ku fulin lahayd ma dejisay? 100. Jawaabtii maxay noqotay? Only 3% of the graduates, yeah, had written goals and plans. 3% keliya ayaa ku jawaabay inay haystaan qorshe qoran. 13% waxay yidhaahdeen qorshaan leeyahay, goals baan leeyahay, hadaf waan leeyahay, ujeeddaan leeyahay, laakiin iima qornaa. They were not in writing. Okay, markii la sameeyey, 84ka kale had no specific goals at all. Meel u socdo ma yaqaan, hadafkiisu ma yaqaan. Wuxuu sanadka dambe maxaa rabtaa inaad samayso? I don't know. Next 5 years maxaa rabtaa inaad samayso? I don't know. Yeah, next 10 years maxaa rabtaa inaad gaarto? Ma garanayo. Idan waa meeshii dabaysha kuu qaado, soo maaha? Ya ha, mar waxaad ka shaqaynaysaa laamiga, mar waxaad ka shaqaynaysaa jikada, mar waxaad ka shaqaynaysaa diyaaradaha, mar waxaad ka shaqaynaysaa suuqa, mar waxaad ka shaqaynaysaa khudaarta. Ya, because you have no plan. Waay, waxaa dhacay after 10 years ayay waxay sameeyeen, bal dadkii bay ku noqdeen. Nimankii 100ka ahaabaa dib loo daraaseeyey, su-aashii baa la weydiiyey wixii noolaa. They interviewed the members of the class again after 10 years. They found, maxaa la helay? 13%kii goalska lahaa oo hadafka lahaa, ujeeddada lahaa, laakiin aanay qornayn, which were not writing, Were earning on average twice as much as the 84. Ha, xagga lacagta ilan lacagta iyo waxay dakhliga ku qiimeeyaan, xagga qofka waxaa soo gelaya. Waxay arkeen 13%-kaas 84-ka kale inay laba jibaar ka dakhli badan yihiin. Okay, 3%-diina, surprisingly, of graduates who had clear written goals when they left Harvard were earning an average 10 times as much as the other 97%. 97%-da kale 10 jibaar kulligood marka la isu geeyo bay 10 jibaar ka badnaayeen 3%-daas. It means waxaa weeye say saamayn ugu yeelanayaan iyo effect nolosha. Hadda kulligeen waxaan wadanaa 3%-iga haddaan ku darno baa halkaanaan wada wadanaa, soo ma wada isticmaalaysaan kulligeen? Ya qof plan leh baa sameeyey, ya wuxuuna qorshaystay inuu qof walba millions suuqa uu dominate garayo oo uu ka gado qof walba, and that was his plan. Wuuna sameeyey, soo ma? Imisa idinka sidata hadda iPhone fira ama iPhone fam miyaa dhira ah? Aad bay u tira badan yihin, soo ma? Waaya, idan waxa weeye maqsuudka setting goals key to happiness ama najaaxa waxa weeye setting goals, inaad goal, hadaf waa inaad degsataa. Waxaan rabaa 2 sano gudahood Qur-aanka inaan xafdiyo. Waxaan rabaa 3 sano gudahood digriiga saas iyo saas inaan qaato. Waxaan rabaa 4 sano gudahood xaas inaan leeyahay, insha Allahu tacaalaana caruur aan leeyahay. Bas waa goal. Ilaahay subxana wa tacala intuu kaa waafajiyo, ya waa dadaalaysa adiga. Ma aha cilmu lghayb, laakiin waa shaqo, ya waa qorshe. Working toward them day by day and ultimately achieving them is the key to happiness in life. Haddii kale waxa weeye depression iyo hadda waxaa odhanaysaa waxaa igu dhacay, waxba waa gaari waayey, meeshi waa saasaan rabay, saasna waa ii suurtoobi weysay, marka waan iska fadhiistay, meel kale aan iska aaday, wax kale aan iska sameeyey, waxaasoo dhan. Goal setting is so powerful that the very act of thinking about your goals, marka ugu horreyso aadba ka fikirto inaad ujeedooyin iyo nolol aad u nooshahay sidii ay u noolaayeen dadka risaalada lahaa ee ummadeenna inaga horraysay ee risaalada u noolayd, qul haadihi sabiilii adcuu ila Allahi calaa basiiratin, sabiilkooda u caddaa, waddadooda u caddayd, nolosha ay u nool yihiin ay u caddayd, markaas ayaa noloshaada qiimaheeda iyo macnaheeda u bilaabanaya marka ugu horreyso aad wax qorto. Ninka buuggan qoray baa xoogaa nooga sheekeeyey. Wuxuu leeyahay yacni ilaa 2000 oo goor baan dad waxaan la hadlay, audiences ka badan 23,000 oo qof, seminaar inay isugu yimaadaan 24 waddan. Seminaaradaas yacni 5 daqiiqo ilaa 5 maalmood inta u dhexaysa bay qaarkood qaadanayeen. Isku soo duuduub, wuxuu yidhi meelahaasoo dhan waxa aan ku sheegayey marka laysku soo duuduubo kama ayan badnayn. Yah, waa inaad, I would tell you, waxa keliyaan u sheegayay conclusionkeedu wuxuu ahaa write down your goals, goalkaaga, hadafkaaga, ujeedooyinkaaga qor. Write down your goals, make plans to achieve them, dabadeedna qorshe deji aad ku fuliso, and work on your plans every single day. Maalin walba dib u xusuuso sidaad ku gaari lahayd oo maalin walba tallaabo yar qaad. Haddii aad advicekaas qaadato, rag badan oo jaamacaad ka baxay ayaa waxay sheegeen cibaaradaas yarta ah: goalkaaga qor, hadafyadaada qor, ujeeddadaada qoro, plan u degso aad ku fuliso, maalin walbana tallaabo qaad aad ku ugu dhowaanayso. Intaa yarta ah waxay sheegeen graduates, waxay ii sheegeen buu yidhi inay uga qiimo badnayd 4 sano oy jaamacad dhiganayeen. 4 sano oy jaamacad dhiganayeen mabda'aas inay ogaadaan baa uga qiimo badnaa. Isagaa markaa naftiis ka sheekeeyey. 81-kii ayuu kambanigan, kambani weyn weeye oo trainingka iyo seminaarada ku sameeya Sida goal loo set gareeyo adduunka seminaara ku bixiya. 2 milyan oo qof, 35 wadan ayay ka badan ayay ku bixiyeen oo ay ku sameeyeen. Dadka ka baxay seminaaradooda ka faa'iidaystay ee milyaneerada ah ama multimillionaireska ah waxay hadalkooda kusoo gebagabeeyeen: "Success is goals." Najaaxu waa goal, hadaf, ujeedo inaad degsato. "And all else is commentary." Waxa kale waa sharaxaad. Waxa kale oo dhan, hadalka kale oo dhan waa sharaxaad. Waxa ugu muhiimsani waxa weeye inaad goal leedahay, hadaf inaad leedahay. "There is only one quality which one must possess to win." Hadalkaas Napoleon Hill nin la yidhaahdo oo isna filosofiyada arrimaha wax ka qoraha baa yidhi. Quality ama sifo loo baahan yahay weeye. Taas waxa weeye the definiteness of purpose, hadaf iyo ujeedo iyo waa inaad leedahay meel aad tooganayso. The knowledge of what one wants, qofku markuu yaqaan waxa uu rabo, and burning desire to possess it, dabeedna uu tadxiyo u sameeyo siduu ku gaari lahaa. Halkaas weeye muhiimaddu meeshay ka socoto. Where you want to go? Xaggee baad u socotaa? Marka adiga su-aasha tan imaanaysa wey: maxay tahay ujeeddadaad? Muxuu yahay hadafkaaga nolosha? Hadafka nolosha aad ka leedahay muxuu yahay? Waa ina xadidaa. Ha, marka tusaale yar, masalan baa wuxuu yidhi: "Would you tell me please which way I ought to go from here?" Masjid Tawfiiq baan rabaa inaan ka tagee, waddadee maraa? Markaasuu wuxuu yidhi: "Dee meeshaad rabto ii sheeg, aan kuu sheegay waddadaad mari lahayd." Soo saas maaha mantiqu? Yaa. Markaasuu yidhi: "Garan maayo meesha aan u socdo." Markaasuu wuxuu ugu jawaabay: "Dee muhiim maaha inaan kuu sheego marka meel aad marto. Mar haddaadan meel aad u socoto oo kuu xadidan aanay jirin, dee meeshaad doonto iska qaad, ama jidkan qaad, ama midig ama bidix ama yah." Soo saas maaha? Simply qofka aan lahayn meel uu u jeedo oon hadaf ujeedo qoran lahayn nolosha waa qof nolosha sidaa u socdo waaya. Meel u socdo ma yaqaan. Marka waddaduu maro mid kastaba waa isku midkii, wuu iska qaadi karaa. Marka ninkan kitaabka qoray laftigiisa uu ka sheekeeyey: "Markaan 18 jir jiray baan iskuulka ka tegey," buu yidhi, oon ka dhacay. 18 sano, 18 sano ano jir, high schoolkii ma dhammaysan. Kadibna shaqooyin ayuu bilbilaabay. Shaqooyinkaas xataa waxaa ka mid ahaa Norway maraakiibteeda Stavanger inuu ka shaqeey oo batroolka qaada ilaa 23 sano uu jira. Shaqo kasta oo xamaalah, qashin gur, alaab qaad, weel dhaq, waxyaalahaasoo dhan waan soo maray, buu yidhi, oo waan ka soo shaqeeyey. Laakiin maalinta ay noloshiisa isbedeshay markii uu ka helay shaqo alaab la beec geeyo oo guryaha halhal loo geeyo, sida shandadaha ama alaabta ama mobaylada guryaha iyo meelaha inuu xafiisyada iyo soo marsiiyo uu ku iibiyo. Markaas ayaa noloshiisu bedeshay. Markii u horreysay oo aan goal qorto ayaan waxaan degsaday, buu yidhi, bishii inaan iibiyo $1,000 alaaba oo dakhligeeda iga soo galo. Maalintaas ayay bilaabatay, buu yidhi, isbeddelka nolosheeda, markaan goal degsaday oo hadaf degsaday. Sanadkaas bilowgiisii siduu ahaa buu ka sheegay: "Guri apartmentii baan ku jiray oo rented ah, xataa alaabtiisu ay tahay alaab la soo kireeyey. 35,000 ayaan dayn u qabay oo dollar. Gaari mustacmal ah ayaan adeegsanayay," uu yidhi, "oo aanan bixin. Laakiin sanadka aakhirkiisii markaan qorshe degsaday, I was living in my own 100,000 condominium." Guri 100,000 ah oo anigu aan leeyahay, milkigayga ah, baan sanadka aakhirkiisii ku jiray. Gaari Mercedesna waa watay, 50,000-na bankiga igu jirta. Nolosheedii o dhan waa isbedeshay. Waxayna isla bedeshay qaabkaan hadafka u degsaday iyo qaabkaan u fuliyey. Okay, marka waxaan u gelaynaa marka 21-ka qodoba uu marka sheegay, uu khulaasadiisa kusoo buggan uu kusoo khulaaseeyey kitaabkana, isaga oo summary ah baan idin siinaya, insha Allahu tacaala, oo mulakhas ah, markii ay inoo dhammaato seminaarku, insha Allah. Qodobka u horeeya wuxuu yidhi: "Unlock your potential. Always remember," waxaad xusuusataa, "that your true potential is unlimited." Waxa aad qaban kartaa unlimited way, ma xadidna. Nacam, ma xadidna. Ilaahay subxana wa tacala qudrada uu bani aadamka geliyey waa laa maxduud. Waxay yidhahdaan maskaxdiisa keliya bani aadamka Ilaahay wuxuu ku rakibay waxay qaban kartaa Encyclopedia Britannica, bahashan mawsuucada Britannia, Encyclopedia Britannica la dhaho, oo 70-ka majalada 500oo jeer buu xifdin karaa baa leeyahay qofka bani aadamka, ruux maskaxdiisu.
500 jeer buu kor ka qaban karaa. Markaasaad la cajabaysaa culimadeeni siday axaadiista 100,000 oo xadiis u xifdin jiray. Ila maskaxda waxa weye waa sidii loo isticmaalo, ha, waa sidii loo isticmaalo. Marka qudraadkaaga soo saar. Whatever you have accomplished in life up to now, wax kastoo aad ilaa hadda aad qabatay, has only been a preparation for the amazing things you want to do. Waxay hordhac u yihiin waxaad qaban doonto, insha Allahu tacaala. Qodobka labaad, take charge of your life. Take charge of your life. Noloshaada waa inaad controltaa. Adaa mas-uul ka ah noloshaada. You are completely responsible for everything you are today. Wax kasta, meel kastoo maanta taagan tahay, haddaad tacliinta ka dhacday, haddaad tacliinta aad ku guulaysatay, haddaad shahaadada gaartay, adaa mas-uul ka ah for everything you think, say and do. Waxa aad ictiqaadsan tahay oo aad doonaysa inaad qabato, samay. And for everything you become from this moment forward. Horay waa u soconaysaa. Refuse to make excuses. Cudurdaar haysu samaynin. Wallahi saasay noqotay, wallahi ma meesha iga fogeyd, wallahi jaamacadda markaa saasaan ku gaari waayey, wallahi waxaas intaas kulayl bay noqotay oo qorax kulayl oo meesha waan gaari kari waayey, trainkii baa la waayey oo baskii baa la waayey oo kanay noqotay. And also don't blame others. Ha, aabbahay baa saas yeel, hadduu odagu saas iyo samayn lahaa, ma horaan gaari lahaa. Hooy hadday waxaas maaragtay siin lahayd maalintii hore, mar horaan maaragtay jaamacadda dhammayn lahaa. Hadduu maaragtay masjidku alaabtaas noo qaban lahaa, mar horaan waxaas gaari lahaa. Don't blame the others, blame yourself. Don't blame the others. Weligaa qof kale ha eedayn. You are responsible about yourself. Adigaa responsible naftaada ka. Create your own future waa qodobka saddexaad. Create your own future. Futurekaaga adigu rasmi design garay. Saas iyo saasaa rabaa. Ya ma ujeedaa? Xagga nolosha, xagga guurka, xagga shaqada, xagga nolosha waxa aad u nooshahay. Ya ani waxaan idiin sheegayaa, ma aha yani tusaale, lakin waa tusaale inaan halkan istaago oo aan daaci noqdo. I have planned for that more than 35 years ago. 35 sano ka hor, aniga oo idinka idin leeg oo 21 sano jira ayaan ku fikiray inaan daaci noqdo. Ujeeda oo aan qorshe u degsado inaan bilaabo saan ku noqon lahaa, oo Qur'aanka xifdiyo, oo cilmiga barto, oo culimada hor fadhiisto, oo wax sameeyo. Waxaan kaloo qorshaystay inaan noqdo kaatib, inaan noqdo writer Islaami ah oo wax qora inaan noqdo. Ya waa ku guulaystay. Ilaahay subxana wa tacala waa igu guuleeyey, waana i gaarsiiyey. Laakiin kifaax dheer baa loo gelayaa hadafkaaga marka aad dhigato. Marka create your own future. Why you didn't create your own future? Mustaqbalkaaga maxaa u design garayn laadahay adiga? Ya waad design garayn kartaa. You can do it. Ha isu malaynin, aday gacantaada ku jirtaa. Nacam. Clarify your values. Ha, gudahaaga waxa ku jira, iimaanka ku jira iyo waxaad aaminsan tahay ayaa la rabaa inaad bannaanka keento. Ha, wa qaala inanii min almuslimiin. Ha, wuu caddaysanaya. Ha, inii aamantu birabbikum fasmacuun. Maqla, dhegaysta. That's my belief. Okay, determine your true goals. Goolalkaaga dhabta ah adigu xadid. Ha, what you really want to accomplish in every area of your life. Xagga guurka, ha, meeqaa rabtaa? Caruur maxaa rabtaa inaad gaarto? Ya waxaa laga yaabaa mid nin inuu yidhaahdo, waxaan rabaa 10 dumara inaan guursado. Maybe he can say, Allahu aclam. Waa laga yaabaa qaarkood inay yidhaahdaan, maxaan ku sheegaa, 20 ciyaala inaan dhalo oo muslimiinta aan ku badiyo, oo ummaddii Nebi Maxamed alayh salatu salaam ka mid ah, shaqada halkaas inaan ka gaaro, inaan maaragtay waxaas iyo waxaas. You can do it. Wax ku hortaagan ma jiraan. Decide upon your major definite purpose. Goolalka markaad dejiso, waxaa jira center baa jira, center point, mid hadafka ama ujeeddada ama risaalada aad u nooshahay ah oo kuwa kaleo dhan saamayn ku leh. Ya marka xadid risaaladaada nolosha maxay tahay? Ma waxaad rabtaa in qof iska nool nolosha, waa waxbuu cunaa, waxbuu cabaa, markuu u baahdo dhanka kaleeto ama xaas u baahdana waxa weeye dantiisa waa gutaa, khalaas, saasuu isaga noolyahay, habeenkiisa iyo maalintiisa waa isku mid. Analyze your beliefs. Maxay analyze garay abilitieskaaga, maxaad qaban kartaa nolosha, maxaad saameyn ku yeelan kartaa, feelingkaagu muxuu yahay, dareenkaagu muxuu yahay. Start at the beginning. Meel yacni ka bilow, tallaabo tallaabo. Kunka waxaa la yidhi tallaabo waxay ku bilaabataa hal tallaabo. Kunka tallaabo hal tallaabay ku bilaabataa. Marka meel fudud oo caadi ah ka bilow.
Measure your progress. Progresskaaga had walba qiyaas. Imisaad gaartay? Imisuu socdaa? Ya maxaa kaaga dhiman? Eliminate the road blocks. Caqabaadka jidka ka qaad. Problems baa imanaya, waxyaalo badan baa imanaya. Waa inaad barataa oo ay aragnimo u yeelataa saad mashaakilka uga gudbi karto oo caqabaadka uga gudbi karto. Become an expert in your field. Ku dadaal inaad fieldiga aad dooratay, hadduu dhakhtarnimo yahay, hadduu daacinimo yahay, hadduu maaragtay ummadda meel kale wax uga qabato yahay, hadduu business yahay, inaad 10-ka ugu sarreeya hadiyo jeer ka mid noqoto. Ku dadaal. Why not? Fieldigaaga inaad noqoto ragga ugu sarreeya. Haddaad rabto daalib cilmi inaad noqoto, cilmiga xadiiska inaad barato, tafsiir haddaad rabto inaad caalim tafsiir noqoto, 10-ka ugu sarreeya mar walba inaad noqoto ku dadaal. Wax kaa hortaaganay ma jiraan. Goalka waad degsan kartaa. Get around the right people waa qodob muhima. Haddaad rabto najaax inaad gaarto, ma suurtoobi karto inaad la socoto dad bataaliina, ya dad bataaliina oo iyagu caajisiina oo lazy ah oo aan inay wax akhriyaan, inay shaqeeyaan, inay socdaan, active noqdaan, fekeraan. Haddaad la socoto, adiguna sidooda kalead noqonaysaa. Then around you waa inaad noqotaa dadka fiican inaad la socoto, dadka wanaagsan inaad la socoto, dadka haddaad rabto inaad noqoto qof Qur-aanka xifdiya, waxaad la soconaysaa dadka Qur-aanka iyo cilmiga ku dadaala. Haddaad rabto daalib cilmi inaad noqoto, waxaad la soconaysaa dadka asxaabtaad noqonay daalib cilmiga noqda. Laakiin ma suurtoobi karto inaad noqoto gabar fiican ama nin fiican oo aad ku dhex jirto bii'a tacbaana. Ma suurtoobi karto. Make a plan of action. Action, tallaabooyin cadcad oo aad qaadayso u samayso, plan u samayso. Manage your time well. Waqtigaaga si fiican u manage garay. Timekaaga manage garay oo si fiican u maamul. Review your goals regularly. Maalin walba xusuusnow goalskii aad degsatay iyo ahdaaftii aad degsatay inaad dib u fiiriso. Had iyo jeer ka soo qaad ahdaaftaadii inaad gaartay. Visualize them. Yacni qodobkaas waan gaaray, qodobkaas waan gaaray. Kaba saas waa inaad maskaxdaada ugu celcelisaa. Activate your superconscious mind. Maskaxdaada huruda soo kici, waxaa ku jira oo ka soo saar. Remain flexible all time. Mar walba inaad wax ka bedeli karto, flexible u ahaw inaad wax kala bedeli karto. Unlock your inborn creativity. Soo saar creativityga kugu jira oo gudahaaga ku jira, ibdaaca ku jira. Qof walba gudihiisa waxaa ku jira qaa'id, waxaa ku jira ibdaac, waxaa ku jira fikrado. Waxaa la rabaa inaad soo saarto, qorto, creative u yeelato. Do something every day. Qodobka 20aad oo kan u dambeeya ku xiga waxaa weeye do something every day. Maalin walba tallaabadii principleskii u samayso inaad ku dhowaanayso. Ilaan waxa weye qofka odhanaya hadda waxaan rabaa jaamacadda inaan ka baxo oo aan isqori hayn jaamacaddii ama isku register garaynayn. 3 sano kadib baan rabaa jaamacadda inaan ka baxo, isma register garaynayo. Iskuulka waxaan rabaa sanad kadib inaan ka baxo, isma register. Ma soconayso. Waa inaad maalin walba xisaabisa waxaad qabanayso every day. Qodobka ugu dambeeya waxa weeye persist until you succeed. Waxaa la rabaa joogtayn iyo daa'imid iyo ya'si inaanu qalbigaaga soo gelin marna, oo aad joogtayso camalka oo aad israar yeelato ilaa aad gaarto hadafkaaga. Su-aal marka la isweydiin kara waxa weye: dadka maxaa u diidaya inay hadafadooda qoraan, ujeedooyinkooda qortaan, maxaa oo ama ay degsadaan? Maxaa u diidaya? Afar arrimood baa ugu weyn buyan. Inay qaarkood u arkaan muhiimad inaanay ahayn. Waxaa laga yaabaa dad badan hadda hadalka aniga isku xiijinayo oo laga yaaba inaan arko muhiimad inu leeyahy oo dad ay kutub ka qoreen, inuu qof u arko important maaha waxaas, maarata camali maaha. Waxyaalaha ku kalifa way. They don't know how. Dadka qaarkood ma garanayaan say u set garayaan. Saddex, wuxuu ka cabsanayaa fashal. They fear of failure. Ha isleeyahy waxbaad qoraysaa, hadhowaad suurtoobi weysay. Dee marka horeba waxaa ku jirtay meel yar ka bilow. Ha qorsan hadafyo maaragtay waaweyn oo aadan xaqiijin karin. The fear of rejection. Dadka hareerihiisa jooga inay yirahdaan, "War waxaanad qortay waxba kama jiraan." Waxaasna dadka qaarkiis way ka baqaan. Marka dadkaas waxba ha u sheegin, hadafyada ha tusin, cidnaba ha tusin, ha kuu qornaata adiga, shaqadaada ku shaqayso. Okay, meesha ugu dambaysaa nimi marka waa exercise wey. Marka exercise weeye. Haddaynu hadafyadii soo qaadanay, jeebka warqad kala soo bax yar. Waxaa la rabaa warqaddaa yartaa la soo baxdo. Qof walba warqad yar la soo baxo gaaban oo inta leg ya, warqad yar oo inta leg la soo baxo. Exercise wey, insha Allah. Haye, warqad yar la soo baxa mise mobileka ku qoranaysaa? Mobilka waa yahay, ama warqadaada ku qoro ama mobileka ku qoro.
Waxaad ku qortaa, take out a sheet of paper and write down a list of 10 goals. 10 hadaf ku qoro ya, 10 hadaf oo adigu waxa aad rabto, aad jeceshahay inaad nolosha xaqiijiso, noloshaada dhow ama fog. Okay, waxaan rabaa inaan guursado, waxaan rabaa inaan xaj ka tago, waxaan rabaa 1 milyan oo crown inaan helo 3 sano gudahood, waa naftayda ku yani kafaalo qaado. Waxaan rabaa ya digriga masterka inaan qaato. Waxaan rabaa, maxaan ku sheegayay, Soomaaliya inaan siyaarto shan gobol oo ka mida. Waxaan rabaa, maxaan kuu sheeg, ilaa aakhirihi. Soo maa hadafyada 10 qodob qoro. Bacda dalika warqadda dhinaca kale u bedel. 10-ka markaa qorto, warqadda dhanka kale u bedel. Hadafka ugu muhiimsan oo hadda aad isleedahay shaqadiisana waad bilaabi kartaa, ma ujeedaa? Kuwa kalena saamayn buu ku yeelanayaa haddii aad isaga gaarto. Ka soo qaado oo dhanka kale ku qor. Waxaan idhi waxaa weeye, dhanka koowaad 10 hadaf ku qor oo qoraal ah. 10-kaa ujeedo ama goal haddaad qorato, warqadda dhan kale u bedel. Page-ka labaad waxaad ku qortaa hal goal oo aad ka soo dhex saarto 10-kaa, kala soo dhex baxdo, oo ugu muhiimsan, noloshaadana saamayn ku yeelan kara kuwa kale oo aad meesha ku qortay, ama dhaqsi la samayn karo. Dhanka kale ku qor. Okay, kadib go back over the list and ask yourself this question: What one goal on this list, if I were to accomplish it immediately, haddaan sanadkan masalan ku guulaysto, would have the greatest positive impact on my life? Noloshayda wax badan buu ka bedeli karaa. Oo masalan haddaan idhaahdo koorso, waxaan rabaa cilmi mucayana inaan qaato. Masalan qof baa laga yaabaa journalismka inuu rabo inuu barto. Qof baa laga yaabaa inuu rabo inuu masalan mudiic inuu noqdo ee TV-yada ka hadlo ama Islaamka uu meediyada wax ka taro. Waxaa laga yaaba inaad tiraahdo, wallahi koorso haddaan qaato one year ah oo journalism ah, waxay samayn kartaa nolosheeda dhinacii kaleeto dhan, waxay ku samayn kartaa saamayn hadafyada kale. Waa hadday hadafkaaga ka mid tahay. Maaha hadda inaan maskaxdaada ana gelinayo maaha, laakiin waad samayn kartaa hadafka. Marka halka hadaf kala soo bax. Waa aragteen baa u malaynayaa journalistaha la Jamaal Cumar oo ka shaqeeya Channel 4-ka BBC da. Wuxuu yimi isagoo qaxootiya oo hal kelimad oo Ingiriisiya aan ku hadli karin. 10 sano ka hor mise 12 sano ka hor ayuu Ingiriiska usoo immigrate garay ya. Marka nin la deganaabaa iiga sheekeynaya, wuxuu yidhi annagoo habeen fadhino TV-ga, markii uu yimiba habeenba TV-ga fadhina, nin cad oo TV-ga ka hadla oo Ingiriis oo anchor ah oo ka hadla, dee wariyaha ugu weyn oo BBC da ka hadla iyo Channel 4, wuxuu yidhi, "Xamedow, ninkaas cad oo guduudan baan rabaa dhinaciisa inaan fadhiisto ya. Ninkaa guduudan dhinaciisa inaan fadhiisto oon warka ka soo sheego baan rabaa." Walle intaan 10 sano ka soo wareegay, ninkii meeshii uu fadhiyey ya, meeshii ayuu fadhiyey oo warkiiba. Qof walba wuxuu leeyahay ambition. Marka taasna qoro, insha Allahu tacaala. Anigu presentationkii waa iga dhammaaday. Insha Allahu tacaala idinkaan waqtiga idin siinaya. Wixii su-aalaah iyo waxaad qorteen haddaad nala wadaagaysaan qaarkiin, you are most welcome. Jazakum Allah khayr. Asalaamu calaykum.
سجله القرآن، قولا سجله القرآن. قال الهدهد لسليمان، قولا سجله القرآن، قولا سجله القرآن. يا من تدري لغة الطير، إني أدري ما لا تدري، إني أدري ما لا تدري. يا من تدري لغة الطير، إني أدري ما لا تدري، إني أدري ما لا تدري. جئتك من سبأ ببيان، قد شاهدت بعيني رأسي أقواما سجدوا للشمس، قد شاهدت بعيني رأسي أقواما سجدوا للشمس، عبدوها من دون الله، هذا فعل لا نرضى. عبدوها من دون الله، هذا فعل لا نرضى. فتأمل وافهم يا أحمد كيف يفكر هذا الهدهد. فتأمل وافهم يا أحمد كيف يفكر هذا الهدهد. يؤمن حقا أن الله.
لا يعبد في الكون سواه، وله كل العالم يسجد. وتفقد الطير فقال ما لي لا أرى الهدهد أم كان من